Waxaanu maanta idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa xafladdayadaa quruxda badan.
Annaga oo tajribadda Doctor Shiine in badan ka dhegaysanay social mediaha, ayaan markii dambe go'aan ku qaadanay, aniga iyo carruurta aabahoodba, inaan iskuulka Ansaaru Dacwa aan ku soo darno. Allaahumma laka alxamd, Ilaahay baa mahadi u sugan tahay.
Runtii machadkan aynu muxuu ahaaye maanta joognaa ama dugsigan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu qiimaha badan ee Hargeysa ku yaalla. Hadday tayo noqoto iyo hadday noqoto tarbiyadda carruurta noqotaba, dugsiyada ugu fiican buu ku jiraa.
Waxaanu maanta idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan. Waxaanu idinku soo dhowaynaynaa xafladdayadaa quruxda badan. Waxaanu idin leenahay jazaakum Allahu khayra aljazaa, sida aad noo sharafteen eed nooga soo aad u soo ajiibteen kelmaddayadii ahayd inaad noo timaadaan, nagala qayb qaadataan farxadda ubadkeenna iyo juhdiga ay sanadkaa soo wadeen. Maanta oy taariikhdu tahay 30-kii bishii lixaad 2025-ka, waxaynu qabsan doonaa xafladda qalinbedelashada ama korukaca ardayda iyo marxaladooda isbeddeshay, ardayda KG-ga ka qalin jabinaysa una gudbaysa biidni araxmaan darajada darajada ka sarraysa oo ah khayrukum man tacallama alqur'aana wacallama. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta barnaamijka nagala soo qayb gashay, oo macallimiintayadii ka mid yahayn, culimmadayadii ka mid tahay, waalidiinta sharafta leh. Qof walba waxaan ku salaamayaa makaamkiisa iyo maqaamkiisa.
Runtii maanta waxaynu dabaaldegaynaa muwaasad taqriiban ilaa 13 sano jirtay oo ka soo bilaabatay laba arday oo keliyata, maantana ilaa 1600 oo arday wax ka badan ay maanta joogaan. Yacni waa muddo muxuu ahaa 13 sano taqriiban ah oo qeybteedii KG-ga iyo dugsiga hoosena aynu dabaaldegayna. Runtii muwaasadii waa muwaasad dhammaan qaybaha ay waxbarashadu leedahay oo dhan leh, hadday tahay higaada ilaa KG ka soo bilow ilaa iyo jaamacad gaadhsii, hadday tahay qaybihii dadka waaweynaa, qur'aankii, iskuulkii, macadkii, KG-gii, qayb muxuu ahay jaamacaddii, qayb kastoo ay waxbarasha leedahay markaa ayay qaybtan runtii aynu joognaana ay ka mid tahay.
Iyo dhammaan akhyaarta kale halkan fadhiya waan salaamaya, waalidiinta. Runtii machadkan aynu muxuu ahaaye maanta joognaa ama dugsigan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay dugsiyada ugu qiimaha badan ee Hargeysa ku yaalla. Hadday tayo noqoto iyo hadday noqoto tarbiyadda carruurta noqotaba, dugsiyada ugu fiican buu ku jiraa. Waayo waxaa keenay fiicnaantana hadafkiisu lacag ma aha. Meel lacag laga raadinayo oo la rabaa in ardayda lacag laga helo maaha halkan. Waa meel loogu talagalay, goob loogu talagalay in dadka wax lagu baro, aqoon lagu baro, diin lagu baro, dhaqan islaameed lagu baro. Markaa runtii aad baan u hambalyeynayaa maamulka dugsiga sida wanaagsan ay dugsiga u maamulayaan iyo heerkaa maanta ay soo gaadhsiiyeenba waan ku ammaanayaa.
Madarasadda qaybta carruurta yaryar ee Al Ansaar oo runtii intii aan iminka daawanayey aada ii qiiro gelisay qaabka iyo habka iyo sida mataqaanaa ay madarasadooda u socoto, sidaa laga sheekeeyey, feker fara badan, dadaal fara badan, hadba halkii ku habboon ee lalahaa la is odhanayay xaggee laga beddelaa, wakhtigee laga dhigaa, sidee loo hagaajiyaa. Runtii maanta Al Ansaar waxay maraysaa meel aada loogu farxo. Waa mashruuc uu Ilaahay barakeeyey subxaana wa tacaala, midhihiisiina la arkay. Maantana waxaa foundation u ah oo sal u ah ardayda iminka xanaanada ka bilaabaysa xagga hoose rawdada ee qur'aanka iyo diinta iyo axaadiista iyo tarbiyadda iyo intay uga baahnaayeen duruusta kaleba halka ka helaysa, iyagoo wakhtigoodii loo qaabeeyey oo loo habeeyey oo sidii ugu fiicnayd ee la yeeli karayey looga fekeray. Waxaa wax weyn ah oo wax lagu farxo ah madarasadda min gun ilaa baar dadka gacanta ku hayaa, sida halkan laga sheegay, Waa dad aqoon durugsan u leh barnaamijka waxbarashada iyo tarbiyadda. Sidaa aawadeed dadka iyo dalkaba anfac aad u weyn ayay ku soo kordhinaysaa insha Allahu.
Waalid haddaanu nahay, dee 6da subaxnimaa ilmahana laga qaadaa, salaada casar marka laga soo baxo ama wakhti kasii dambaysana waana loo keenaa. 5 cisho ay naga dhigtaan. Wakhtiga intaa leeg waxay la qaataan iskuulka. Ilmahayga muddada 2da sano uu dhiganayay, intaanan iskuulka geynin, run ahaantii way igu adkayd inaan iskuul ku daro. Wakhti bay igu qaadatay, aad baan uga fakeray, iskuulo fara badan waan soo eegnay. Annaga oo tajribadda Doctor Shiine in badan ka dhegaysanay social mediaha ayaan markii dambe go'aan ku qaadanay, aniga iyo carruurta aabahoodba, inaan iskuulka Ansaaru Dacwa aan ku soo darno. Allaahumma laka alxamd, Ilaahay baa mahadi u sugan tahay, maanaan ku khasaarin. Ilmahayga waxaan u helay iskuul iyo macallimiin u heelan waxbarasho. Kitaabkii Ilaahay baan go'aan ku gaadhnay in ay horta bilaabaan waxbarashadii sidaan anagu la doonaynaya si kasii wanaagsan.
Ee waalidkii hadda xaggan ka hadlaya ay ka marakacayeen macallimiinta iyo maamulka mu'asasada Ansaaru Dacwa qismu Rawda wa Madarasatu Libtidaa'iya inay si wanaagsan runtii ay uga aflaxeen oo wax wanaagsan oo runtii qiimo badan oo akhlaaqda iyo tarbiyada ilmaha jihayntiisu ay ugu fiican tahay oo bays iyo saldhig ay u tahay aqoonta inteeda kale mu'asasadani ay culayska saartay. Waa goor dambe, cid lala joogo iyo cid lala ixtifaalo iyo cid wakhti lala qaato ubadkeenna ugu qiimo badan. Waxaan doonayaa inaan bartan uga ducayno Doctor Shiine oo mu'asaska guud ee mu'asasadana. Qofka muslimkiina inuu qof jaamidoo meel taagan u noqdo ma aha, waa inuu qof qaybaha kala duwan ee bulshada iyo baahiyaheeda dabooli karaya uu noqdo. Markaa qofku inuu wakhtigiisa mar daaci noqdo, maruu dadka daweeyo oo dhakhtar uu furo, maruu dadaal bulsho sameeyo, maruu danta guud ka shaqeeyo, maruu tadalka ka shaqeeyo, intuba waa door qofka muslimkii leeyahay. Marka tusaale wanaagsan buu dhakhtarku inoo yahay iyo duriyadda ka tafiirmatayba ee ku jeeni qaaran kuna qalabaysan aqoonta diiniga.
Kolley maanta waa maalin weyn, waa maalin farxada. Waxaan farxadda la qaybsanaynaa 60-ka ubaxeenniya, carruurteenniya ee maanta qalin jabinaya ee dugsigii hoose ama halkii u hooseysay tacliinta ka soo qalin jabinaya, ee halkan aynu ku arkaynay siday maanta ay soo bandhigayeen nashiidooyinkii iyo siiradii rasuulka iyo qur-aankii intay garanayeenba. Waxaan ku hambalyaynayaa macallimiinta qaaligaa ee soo ababiyey ee maxadka. Waxaan leeyahay waxaa soo qabateen wax fiican. Carruurta yaryari waa faraawil. Haddaanu soo noqdo macallimiinta iyo maamulayaasha iskuulladana, waxaan leeyahay shaqo fiican baa qabateen. Carruurta quruxdii iyo waxaa geliseen way ka muuqataa.
Haddii aan yaro dul istaago sooyaalka taariikheed ee ay leedahay faracan, kolley guddoomiyaha soo yaro taabtay sooyaalka taariikheed ee mu'asasada dhammaan. Faracan labaad sooyaalka taariikheedu lahaa waxay ahayd, fikraddani waxay soo bilaabatay 2019 ayay soo bilaabatay, waxaana la aasaasay faracan si toosa uu aasaasmay oo dhidibada loogu taagay 2022 bishii koowaad 15-keedii, taasoo lagu bilaabay arday da'do arday koobnayd oo markaa ahaa 30 arday. 30-kaa arday oo ka soo kala jeeday qoysas run ahaantii ay taabatay baahida ay ardayda da'da yar ama ilmaha da'da yar uu u qabo aqoon wada socota oo xaggii diiniyan iyo maadiyanba in laga dhisaa.
Waxaan u mahadnaqayaa ubadkaa yaryar, ubaxaa hablaha iyo inamadaba leh ee sida fiican loo soo tarbiyeeyey, ee ay sababna u tahay waalidkoodu inay u garteen inay halkaa geeyaan, macallimiinta fiican ee ku tabcay iyo waalidkaa gartay inay carruurtooda diinta ku tarbiyadeeyaan.
Waxaa ugu sharafta badan oo qur-aanka Ilaahaya in maxay hayday la baro ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya una ducaynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay ha barakeeyo carruurtaa aynu maanta xafladooda fadhino. Meeshan Ansaaru Dacwa dee waxaynu arki jirnay arday qur-aanka dhammeeyo loo xafladeeye, higaadii bilowga oo ahayd baybay xafladdii ku bilaabeen, oo dee waaba yara cajiib. Waxaabay maxay ahaydeen waa qorshe cusub amba kaarto cusub ay keeneen oo ay dheer yihiin maxay ahayday macaahidda ama madarasadaha kale. Inaan higaad dhameeyey in xaflad loo dhigaa waa dhiirigelin baan odhan karaa halkii ugu sarraysay. Allah ha barakeeyo maamulka iyo macallimiintaba.
Marka insha Allahu horta waxaan aad iyo aad ugu ducaynaynaa una tabriikinaynaa Doctor Shiine, khayr Allaha siiyo, oo camalkan weyn oo maanta aanu fadhina isagu soo bilaabay, sifir ka soo bilaabay. Sidii la sheegayay laba arday ku bilaabay, wixiina ay midho dhaleen. Marka sideedana khayrka qofka bilaaba dee weligii ajarkiisu wuu soconaya ilaa qiyaami saaca insha Allahu tacaala, ilaa uu ka dhinto, ilaa weligii buu soconaya. Marka waa masale ku dayasho mudan ficlan hawshaa uu doctoorku bilaabay, khayr Allah siiyo, iyo siduu uga shaqeeyo waxbarashada iyo caafimaadka iyo meelaha uu ku jiro oo dhan. Isaga si gaaraan ugu ducaynaynaa iyo reerkoo dhanba iyo mu'asasadoo dhanba.
Mahadnaqa Ilaahay kadib, waxaan aada ugu mahadnaqayaa sheekheenna doctoorka, Doctor Maxamuud, Doctor Shiine, oo xaqiiqatan midhaha aynu arkayno gundhigu ah oo beeray. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaynu u baryaynaa abaalkiisa inuu janno ka dhigo isaga iyo ehelkiisa iyo duriyaddiisa iyo inta khayrka kala shaqaysayba. Qofku hadduu hami weyn leeyahay, hamigaana uu fikiro, qorshena u dejiyo, maalin buu xaqiiqoobaa. Halkii uu ka soo bilaabay baa laynoo sheegay, maantana qayb ka mida qaybihii uu soo bilaabay ee loo dhiibay dad howlkara ayaynu arkaynaa midhahoodii. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa mu'asasada Mu'asasatu Ansaaru Dacwa, oo xaqiiqatan waxaynu arki jirnay iskuul maamul iyo macallimiin uun leh, in loo sameeyo maamul ka sarreeya oo u fikiraya qaybaha kala duwan ee waxbarasho, tababarkooda, joogtayntooda, kormeerkooda, imtixaanadooda, oo loo dhiibo sidii Doctor Daahir bay noo sheegay qof aqoon-yahan oo waxaan ku soo takhasusay. Iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiima. Aad baynu ugu mahadnaqaynaa Ustaad Jibriil iyo Ustaad Cabdiraxmaan iyo tiimka la shaqeeya ee muasasada gacanta ku haya.
Runtii ubad in lagu tabco oo la barbaariyo waa wax weyn oo aad u qiimo badan, mas-uuliyad culisna ah. Aad baan runtii ugu bogaadinayaa maamulka Ansaaru Dacwa guud ahaantiisa, gaar ahaanna qeybtan KG-ga, sida ay ubadka quruxda badan ay u barbaariyaan, ay ubadka u barayaan Ilaahay subxaana wa tacaala, akhlaaqda wanaagsan ay jeclaysiinayaan, cibaadaadka iyo dhaqanka suuban ay jeclaysiinayaan, qiyamka ay ka dhisayaan. Aad iyo aad baan ugu barbaarinaya.
Dhiganayay Dubay baa loo wareejiyey. Dubay markii la geeyey waxaa la yidhi xagga laga keenay carruurta, because of waxaa la dejiyey disciplinekoodii, adaabtoodii kale, waxaa la dejiyey duruustoodii, waxoodii oo dhan. Haddaan qodob kale ka hadlo, ani laba carruur ay dhigta, labadayda carruura salaada ciduma tilmaamto, disciplineka ardayda ciduma tilmaamto, waadaada ciduma tilmaamto, jacaylka waalidnimada intii aan dhiganaynay xoog buu u koray. Intaasaan ku gabagabeeyey.
Waxaase sharaf ii ah inaan ka soo qayb galo xaflad carruur dhinaca weliba islaamiga ah. Aad iyo aad ayaan farxad iigu tahay. Waxaan leeyahay carruurtaasi ha noqoto kuwo naftooda, waalidkood iyo dalkoodaba anfaca.